Halkee ayuu marayaa aqoonsiga Somaliland? Warbixinta waxaa idiin soo koobaya Telefishinka Qaranka Somaliland, aniguna waxaanay Bishaaro Baanday. Sidaynu ognahay, xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland marxalado badan ayuu soo maray, laakiin haddii aynu ka hadalno dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeyey ee muddooyinkan dambe, waxaa caddayd in xisbiga Jamhuuriga ah ee uu ka tirsan yahay Madaxweyne Trump ay xubno badan oo kamid ahi ay taageersanaayeen in Somaliland la aqoonsado. Inagoo og xubnaha uu garhwadeenka ka yahay Senator Risch, oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dabadda ee senatarka Maraykanka, inuu yahay taageero weyn oo ka shaqeeya madax banaanida Somaliland. Waxaa kale oo aada u caawiyey xidhiidhka ay la leedahay Taiwan iyo Imaaraadka, gaar ahaan Taiwan oo taageerayaal awood badan leh ku leh maamulada Maraykanka iyo Koongareska mar walba. Waxaynu ogeyn qoraalkii siyaasadda Donald Trump lagu qeexay doorashada ee Project in si toosa loogu sheegay in Maraykanku aqoonsanayo Somaliland marka Trump xilka yimaado, iyadoo dadkii qoray dokumentigaasi ay iminka xilal badan ka hayaan dowladda Maraykanka oo madaxweynahana ay ku xeeran yihiin. Waxaa jira in iminka xeerka aqoonsiga Somaliland uu horyaallo Koongareska Maraykanka oo la sugayo in la codeeyo. Mooshinkaasina waxaa keenay Perry oo ah xubin Pennsylvania laga soo doorto. Waxaa isweydiin mudan, Maraykanka keebaa u muhiimsan Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya doonayso inaan Maraykanku aqoonsanin Somaliland? Danaha Maraykanka, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa mar walba muhiimsan Somaliland, sababtuna waa halkay ku taalo Somaliland oo ah maranbiyoodka Badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed. Awalba waynu ogeyn wakhtigii taliskii xukuumadii Siyaad Barre, halka Maraykanku kiraystay waxay ahayd magaalada Berbera, may ahayd meel kale. Dhanka kale, khayraadkana waxay Somaliland haysataa khayraad badan oo la danaynayo, sida macdanta, dhagaxa qaaliga ah. Waa meelaha ugu horeeya ee caalamka sida qiyaasaha qaar ay sheegayaan. Waxa kale oo Somaliland ay ku dhowdahay wadamo badan oo Maraykanka u muhiima oo ay Soomaaliya uga dhowdahay. Mana jirto sabab Maraykanku uu ku yeelo diidmada Soomaaliya, mana haysto waxa uu kaga bedesho inuu ka yeelo sida ay rabaan. Haddii Maraykanku uu Somaliland aqoonsado, sanad gudihii in ku dhow 100 dal ugu yaraan ayaa aqoonsanaya Somaliland. Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabooyin cadownimoa oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo isku dayday inay qas nabadgelya darro ay ka abuurto deegaanada bariga Somaliland. Waxaa kaloo ay howlgelisay wadamada caawiya si ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo ay ciyaarayaan kaadhka ah Al-Shabaab ayaana qabsanaysa haddii Somaliland la aqoonsado. Waxay muujiyeen cadaawadda abid ugu weyneyd ee uu daldal kale u qaado. Marar badan waxay warbaahinta soo gelisay Soomaaliya dadka reer Falastiin ayaa loo soo rarayaa Somaliland, waxaana lagu bedelanayaa aqoonsiga. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Sida ku cad xogaha rasmiga ah ee laga helayo labada dal, waa Somaliland iyo Maraykanka, ma jiraan wax heshiis ah oo ay Somaliland gashay ilaa hadda oo ah in shacabka Falastiin dalkeeda la keenayo. Laakiin Somaliland waxay ka mid tahay wadamada caalamka ee lala hadlayo. Israa'iil wadamo waaweyn oo Islaama ayay badanaa wadahadala kala yeelataa arrimo kala duwan oo dalkeeda quseeya, sida wadamada Masar, Khaliijka, Turkiga, Indunuusiya iyo qaar kale oo badan. Somalilandna waxay ka mid tahay uun caalamka Islaamka.